Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin madaxweynihii dalka Jaad oo ku dhintay jiidda hore ee dagaalka xilli uu booqday ciidanka isagoo la dagaalamayay jabhadaha weerarka ku ah inay afgembiyaan. Wiil dhalay madaxweynaha dalka Jaad ee la dilay ayaa loo magacaabay madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalka Jaad. Waxaa la kala diray baarlamaankii iyo dowladdiiba, waxaana talada dalka la wareegay ciidanka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho lagu dilay. Madasha Badbaado Qaran oo fariin u dirtay Golaha Ammaanka Qaranka Midoobay oo maanta shiraya. Rabshadaha dagaal ee u dhexeeya Oromada iyo Amxaarada oo sababay dhimasho badan. Intaas waa warka madaxdiisa, hadda warka Tilmaan TV oo fidsan. Madaxweynihii horeto ee dalka Jaad Idriis Debi ayaa si lama filaan ah ku geeriyooday kadib markii uu dagaal dhacay isagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ay ciidamada waddankiisa kula jiraan xooga fallaagada, sida ay taliska militarigu ay ku shaaciyeen telefishinka dowladda. Afhayeen u hadlay ciidamada Jaad ayaa sheegay in madaxweyne Idriis Debi uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaalka safka hore. Jenaraal Azem Bermandoa oo ah afhayeenka militariga ayaa yidhi neeftiisii ugu dambeysay wuxuu ku qaatay isagoo difaacaya qarannimada, wuxuuna ku sugnaa goobta dagaalka gudaheeda. Dagaalka uu madaxweynaha ku dhintay ayaa dhacay dabayaaqada wiigan. Debi oo 68 jir ahaa ayaa ciidanka booqanayay xilli ay xooga fallaagada ah dowladda ku howlan yihiin olole ay ku qabsanayaan dhul hor leh. Dagaalka madaxweynaha lagu dilay waxa uu wuxuu fuliyey fallaagada ku sugan. Dagaalka madaxweynaha lagu dilay ayaa waxaa fuliyey fallaagada ku sugan xadka u dhexaysa Jaad iyo Libiya, halkaas oo ah goobta uu tegey Debi. Wakaaladda wararka AFP ayaa sheegtay in Debi mar qura la kulmay dagaal xoogan. Ciidamada militariga dalka Jaad ayaa isku dayay inay xakameeyaan fallaagada hubaysan oo dabacsan inay gacanta ku dhigaan magaalada caasimadda ah N'Djamena. Subaxnimadii Axadda, weriye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters ayaa arkay ciidamo badan oo ka mid ah kuwa amniga Jaad oo ku sugan waddooyinka magaalada caasimadda. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in xoogaga fallaagada Jaad ay ku sii siqayaan magaala madaxda dalkaasi ee N'Djamena. Bayaanka ka soo baxay Washington ayaa shaqaalaha aan lagama maarmaanka ahayn lagu amray inay isaga baxaan dhammaanba dalka. Afhayeen u hadlay fallaagada Jaad ee lagu magacaabo Dhaqdhaqaaqa Isbeddelka iyo Midaynta ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay xoreeyeen gobolka Kanem oo qiyaasta 220 kilomitir u jira caasimadda dalka, laakiin dowladda ayaa beenisay sheegashadaas. Dadka soo qoraya wararka been abuurka ah xitaa ma joogaan goobta wax ka socdaan, laakiin waxay ku sugan yihiin Yurub, ayuu sheegay afhayeenka dowladda. Maalin ka hor, dowladda Ingiriiska ayaa iyadana ugu baaqday dhammaanba in shaqaalaheeda safaaradda ka jooga ayaan muhiimka ahayn inay kala ka baxaan dalka Jaad. Guusha doorashada. Waxaa la filayay in madaxweynaha loo caleemo saaro kursiga markii lixaad, maadaama ay muuqatay inuu ku guuleystay doorasho dhacda 11-kii bishii Abriil, isagoo 80% ay wararka hordhaca sheegeen inuu ku guuleystay. Madaxweynahan ayaa qabsaday dalka 1990-kii isagoo markaasi haystay 30 sano. Markastana doorasho la qabtana isaga ayaa ku guuleystay in ka badan 90%. Waa doorasho Afrikaan, ma ahan doorasho xor iyo xalaal ah. Waxa ay dadka Afrikaankuna ay la ildaran yihiin waa dictator iska raba inuu joogo xukunka, kadibna uun awoodda siiya qabiilkiisa ama beesha uu ka soo jeedo. Wiil uu dhalay Idriis Debi oo loo magacaabay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalka Chad. Genaraal Mahamat Kaka oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee lagu dilay jiidda dagaalka muddada dheer maamulayay dalka Chad, Idriis Debi ayaa loo magacaabay hogaamiyaha waddanka, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa afhayeenka ciidanka. Tallaabadan ayaa timid saacado kadib markii la shaaciyey in madaxweynihii Chad Idriis Debi la dilay xilli uu booqanayay ciidamada dagaalka kula jira fallaagada oo duulaan xoog leh ku soo qaaday isbuucii lasoo dhaafay saldhigyadoodii ay ku lahaayeen Libiya, sida ay ciidamadu sheegeen. Madaxweynaha la dilay oo 68 jir ahaa ayaa wuxuu xukunka kula wareegay kacdoon hubaysan 1990-kii, waxaana badanaa lagu ammaanayay dadaalkiisa la dagaalanka kacdoonka, iyadoo sanadkii 2020-kii la guddoonsiiyey darajada ciidan ugu sarreysa ee Field Marshal. Lagu waday inuu hogaamiyo dalka markii lixaad kadib markii uu helay hoggaan ballaadhan ama natiijooyin kumeel gaar ah oo sheegaya inuu ku guuleystay codka inta badan.
Ciidanka ayaa ku dhawaaqay in la kala diray xukuumadda iyo baarlamaanka, iyadoo militariga hadda la filayo inuu xukumo dalkaasi 18 bilood ee soo socota. Mid ka mid a guddoomiye ku-xigeenada degmada Daynile oo goordhow lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow qarax nooca miinada dhulka lagu aasa ah lala egtay gaari uu la socday guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Daynile ee dhinaca siyaasadda, waxaana qaraxan ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida aan wararka ku helnay, qaraxan ayaa ka dhacay laamiga gala xaafadda Daarusalaam, waxa uuna qaraxa haleelay gaari uu watay guddoomiye ku-xigeenka degmada Daynile oo la tilmaamay in bar tilmaameedku ahaa. Inta la xaqiijiyeyna qaraxan waxaa ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada Daynile Cabdi Maxamed Maxamuud Fida Cadow, waxaana sidoo kale dhaawacyo kala duwan ay qaraxa ka soo gaaray ilaaladii la socotay guddoomiyaha. Goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada Daynile, waxaana socda baaritaano lagu ogaanayo qaraxan iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Dhowaan ayay ahayd markii qarax miino ah oo ka dhacay agagaarka xarunta degmada Daynile uu ka badbaaday xogayaha degmada Daynile, waxaana qaraxaasi ku dhintay dad badan oo shacab ahaa. Qaraxyada isdaba joogga ah ee laga fulinayay magaalada Muqdisho iyo loo adeegsanaya miinooyinka dhulka laga aaso lagana hago. Waxayna u muuqataa in guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho la ugaarsanayo, halhal loo dilayo. Waxay ahayd 2 wiig ka hor markii la dilay guddoomiye kaleeto, waxay ahayd bil ka hor markii la dilay guddoomiye Hodan, xaafadda Hodan. Ilaa iyo hadda qaraxyadaasi waxaa iska sheegtaa Al-Shabaab, laakiin wararka ayaa sheegaya inay jiraan dad kaleeto oo iyagana ugaarsanaya oo laynaya iyagoon la ogeyn meel ay ka socdaan. Madasha Badbaado Qaran oo qoraal xasaasi ah u dirtay golaha ammaanka. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midoobeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa fariin u diray golaha ammaanka Qaramada Midoobay xilli la wado inay ammaanku ka shiraan arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Madasha Badbaado Qaran ayaa warqad ay direen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ku xuseen sida ay uga soo horjeedaan muddo kororsiga golaha shacabka Soomaaliya ay ku ansixiyeen qaraar 2 sano ah iyo khilaafka ka taagan. Waxayna qoraalkan ka dalbadeen in fariintooda laga hor akhriyo golaha hortooda si loo soo bandhigo in uu cad yahay mowqifka ku aadan go'aanka ay golaha shacabku muddada ugu kordhiyeen madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go'aanka ka soo baxay aqalka hoose ee baarlamaanka oo ay kororsadeen shaqadooda iyo tan madaxweynaha 2 sano waa waxba kama jiraan, khatar kuna ah xasiloonida dalka, nabadda iyo midnimada dalka Soomaaliyeed, tan dadka Soomaaliyeed, ayaa laga yidhi qoraal Madasha Badbaado Qaran ay u dirtay golaha Qaramada Midoobay. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka socday teendhada Afisyooni ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday markii dhinacyadu ay isku afgaran waayeen hanaanka wadaxaajoodka, wax tanaasul ahna aan weli la samaynin, iyadoo markaasi shirarkaas oo dhan ay u muuqdeen kuwa ah ila meerayso oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, uu mar hore go'aansaday inuu marsado 2 sano golaha shacabka oo isaga jeebkiisa ugu jira. Waxaa weegagii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay ka socday dagaallo u dhexeeya qowmiyadda Oromada iyo Xabashida. Dagaaladaasi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Wasaaradda gaashaandhigga ee Itoobiya ayaa xayiraad saartay shacabku inayna hub qaadan karin kadib markii ay dagaalla halkaasi ka dhaceen oo ay shacabku birta iska asleen. Wasaaraddu waxay sheegtay ciidamo dowladda dhexe ka tirsan oo si gaar ah gacanta uga haya deegaanada ay dagaaladu ka dhacayaan iyo in la howlgelin doono. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya oo bayaan soo saartay xaaladda amni ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay dagaalada ka dhacay bariga deegaanka Amxaarada si wax looga qabto ciidamada qaranka in lagu howlgeliyey. Rabshadihii qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada ee wada u dhexeeyey labada dhinac ayaa dad badan ku dhinteen, qaar badanna ay ku dhaawacmeen, qaar badanna ay ka barakaceen goobihii ay degganaayeen. Wasaaraddu waxay sheegtay inta u dhexaysay magaalooyinka Debre Sina iyo Kombolcha, waddooyinka waaweyn ee ku yaalla ilaa iyo 20 kilomitir, qof qori wata inaan lagu arki karin. Wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya waxaa xayiraad dhanka hubka ah ku soo rogtay qaybo ka mid ah deegaanada Amxaarada kadib dagaallo dhex maray halkaas Amxaarada iyo Oromada. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegtay in ciidamo dowladda dhexe ka tirsan la geyn doono goobahaasi ay isku dagaaleen qowmiyadaha Xabashida iyo Amxaara iyo Oromada. Ciidamada gaarka ayaa waxaa amar lagu siiyey inay tallaabo ka qaadaan qofkii isku daya inuu ku xadgudbo xayiraadda Ay wasaaraddu ku soo rogtay deegaanadaasi inayn shacabka loo ogoleen inay hub qaataan. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socota wararka, warbixinada iyo waraysiinada aan qabana wiig kasta. Ku xidhnow Tilmaan TV, ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV. Booqo YouTube-ka Tilmaan TV ood ka heli doonto 650 video oo aanu qabanay labadii sano u dambeysay annagoo ka hadlayna siyaasadda dalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV, ku xidhnow Tilmaan TV, gaarsii guruubyada asxaabta aad ka tirsan tahay. Mahadsanidin.